Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, meel walba aada joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye oo caafimaad qabta. Idinkana waxaa idin rajeynayaa saas iyo si ka fiican, insha Allah, biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, waxaan ku qoslayaa, mataqaanaa, waxaan ku qoslayaa Soomaalida ya walaalaheen. Dad kale ma helayno, Soomaali waa walaalaheen, dad kale ma helayno. Annaga ani dad kale ma helaayo, idinka dad kale ma helaysaan. Waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa gacalkeennii, waa garabkeennii. Se la yeelaa siday yihiin in lagu qaato waa hob. Wixii loo sheegaayana ay hadday wada qaadan ay qaar ka qaataan. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, soo dhawaada meel baa joogtaan. Allah idin xafido idinka iyo reerhiinaba, Allah idin xafido, Allah na wada xafido dhammaanteen. Waxaan idin iri, Soomaali, Soomaali wax hadal ma dayso. Alla Soomaali hadal ma dayso, alla Soomaali hadal ma dayso. Xasbunallah wa nicma alwakiil. Hadal ma dayso. Fahiimo Saciid, Fahiimo, Fahiimo, cabaar baan ka nasanay, cabaar baan ka nastay oo aan meelihii wixii arki jiray ka nastay. Haddana comment kasta Fahiimo iyo horta waxaan idin iri kaalay, nin iyo naag kala weyn aniga Qadar ma ugu horreyn. Bal maanta su-aalan qabaa inay iga soo jawaabtaan aan rabaayo. Nin iyo naag kala weyn oo isjeclaado, isguursaday, ya aniga Qadar ma ugu horreyna Soomaali? Inaa iisoo jawaabtaan aan rabaa. Taada kale, waxaa samaynaysiin gabdhaha kale oo wiilka ama hal sana ha ka weynaato, ama 5 ha ka weynaato, ama 10 ha ka weynaato, ama 15 ha ka weynaato, baad aad karidaysa leedo wixii Fahiimo ku dhacay iyo igu dhicin, wixii Fahiimo ku dhacay iyo igu dhicin ay leedahay. Hadhow naga daaya dee, reer magaal noqda. Soomaali reer magaal maaha wallaahi, reer magaal noqda. Meesha ka socda waxaas iyo da iyo horta idinka da dadka sheegsheegay kuleel ku haysa. Fahiimo Saciid kuleel ba ma ku hayso, ma ogidino idinka kuleel ma igu hayso ani. Ya dadka dhahay Fahiimo saan waay, Fahiimo kan waay, Fahiimo kan waay, hadhow iigoo tukubaay Fahiimo sidaa la ahaanay. Duqnimada laguu sheegaya qalbiga waay, fahmaysaan? Ya maanta waxaa waaye marka Soomaaliya naga daaya oo reer magaal noqda, oo qofba qofku la duulo hala duulo, oo qofba qofku jeclaada hala duulo, oo qof walba qofku magaciisa hala duulo, oo adduunyada waa kala tagto, kala duula oo kala danaysta. Ha isku soo hoos noqonine, kala danaysta, ya kala nafisa. Ya who cares? Maxaa kaa galay? Ya maanta oo dhan yiri habaray, habaray, habaray. War habarcay maaha, habarcay maaha. Qofkii habarnimo alla gaarsiiy, qofkii habarnimo Ilaahay gaarsiiyo waa alxamdulilah, alxamdulilah waaya ya. Laakiin maanta o dhan waxaan waxba ahayn, ani kuleel iyo qabow midna iguma hayso. Waxaan waxba ahayn maanta dhan la wadaayo. Waxaa leeyahay hebeley, hebeley, kanay, kanay, hebeley, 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 kaasay, kaasay. May fahmaysiin? Marka walaali macaan, aad baa idin salaamaya. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waxaan muhiim ahayn baa jira, waxaan wax macno sheegaynaa jira, waxaan aan soconaynaa jira. Ya waxaas waqtiga ma laskaga dhumiyo. Ya walaalahay qaali, walaalahay macaan, waa idin salaamaya. Fahim Saciid kalsoonidaas waxaan ugu mahad celiyaa, mataqaanaa, Ilaahay, iyo waxaan ugu mahad celiyaa hooyada iyo aabahay. Adduunyadu hadday gadoonto oo laisu waasho, aniga waxa aan iga dhaadhacsan baa iga dhaadhacsan. Ma fahmaysiin? Kalsoonidaasna Ilaahay baa dhiiba, yacni hooyada iyo aabahayna igu soo koriya. Fahim Saciid wax walba adduunku wax walba la sheego, ya hore u soco, hore u soco, hore u soco alay dhahaani. Ma fahamteen? Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Maanta horta YouTube wuxuu noqday, social media o dhan wuxuu ay noqdeen cudur. Social media cudur baa laga qaadayaa haddaydanan careful ahaanin oo aydanan waxaa samaynaysaan iyo dantiina idan ka fakarin. Social media isdaba orodkeeda, hararacdeeda, waxaa laga qaadayaa cudur aada ogeyn oo tartiib tartiib kuu galaya. Cudurka maanta aan ka hadlayna waxay tahay mindhicir jururuqow.
Luqad kale uma, af kale uma kasaaya. Ani Xamaraan ka imid. Mindhicir jururuqow aan dhahnaa, ya IBS aan dhahaa Ingiliishkana, IBS, irritable bowel syndrome. IBS, mindhicir jururuqow, waa cudur stress ku keeno, cudur inay Soomaalidu wada qabto aa u malaynayo, inta badan ay wada qabaan. Waxyaalo lagu gartaa jiro uu mindhicir jururuqowga leeyahay. Mindhicir jururuqowga dhabar xanuun uu leeyahay, daawo ma laha. Mindhicir jururuqow waxa waaye wuxuu leeyahay cuntada iyo noloshaada inaad bedeshid, stresska iska yaraysid, waxyaalahaas inaad isku caawiso maahe. Mindhicir jururuqow ma laha caafimaad, ma laha ee daawo ma laha, waana wax dhib badan oo ku dhibaayo waaye. Marka mindhicir jururuqow dhabar xanuun uu leeyahay, cuntada qaaraa ku dhibayso. Markaa cuntada qaar cunto, weliba cuntada cad, rootiga cad, baastadii, bariiska, waxyaalaha keega markaa cunto, waa kugu kacaya mindhicir jururuqow. Ya calooshaa ku xanuunayso, dhabarkaa ku xanuunaayo, wareeggaa ku xanuunaayo, wareegaasaa ku xanuunaayo, dhuusadaadaa badanayso, saxaradaada waxay noqonaysaa mar biyo, mar adeeg, mar biyo, mar waxaasoo dhan. Waxaa waaye waxyaalaha lagu garto mindhicir jururuqow ama IBS, irritable bowel syndrome. Stresska keena, waxaa keena walwalkaa keena. Waa walwalkii iyo stresskii iyo bacteria iyo qashin iyo fat mindhicirada ku aruuray. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa mindhiciradaada. Weligiin ma nadiifiseen mindhiciradiina? Weligiin ma isqaras bixiseen? Qofka bani aadamka 3da bil hal mar inuu isqaras bixiyo waayo. Ma isqaras bixisaan? Ya aniga maalin walba isqaras bixiyaa. Ma isqaras bixisaan? Mindhiciradiina ma ka dhamaysa? Ilaan cuntadaa cunayso, waxa reebayso, saxaradii kugu hartay, wixii oo dhan darbiyada mindhicirada ku dhegan yihiin. Markii mindhicirkii si la rabay uma shaqaynaayo, maxaa la dhahaa, dufankaa kugu badanaayo. Dufanka markuu kugu batana waxa waaye waxyaalo kale, cudurro kale kuu imaanaya, ya dhiikaraa kuu imaanayo, waxaan la garanaynaa kuu imaanaya, tabartaa kugu ya tabartaada mayr tahay. Ya marka aad mindhiciradaada nadiifiso oo mindhiciradaada aad si fiican uga shaqaysiiso oo mindhiciradaadu nadiif yihiin oo si fiican nafaqadii, ilaan mindhicirka yar kan yar nafaqadu dhuuqaa, uu qaabilsan inuu nafaqada dhuuqo, uu dhiigga geliyo. Mindhicirka weynna biyaha dhuuqaa. Marka mindhiciradu shaqo weyn bay hayaan, waxay la shaqeeyaan, waxay ka mid yihiin dheefshiidka, shaqo weyn bay hayaan. Marka ma nadiifisaa? Sunta ma ka saartaa? Maxaa samaysaan aad mindhiciradiina iyo aad ku nadiifisaan iyo calooshiina? Maxaa samaysaan, waalahay qaali? Qofka bani aadamka waa inuu sunta iska saaray iyo subaga iyo waxa meelaha ku harharay, waxa darbiyada ku dhegan iyo saxarada meelaha ku dhegdhegan oo 10 sano ka hor ah, waa inaad iska saarto saad caafimaad u hesho, energy u hesho, dheefshiidkaaga si fiican u shaqeeyo, caafimaad u hesho, aad iska dareento korkaaga qorxoonaado, aad difaacaagu fiicnaado. Waxaasoo dhan mindhicirada iyo dheefshiidka ku xiraya. Marka maanta mindhicirada waxaad ku nadiifisaan oo aad ku caatoobayso oo aad fatka bannaanka geynayso oo aad sunta bannaanka geynayso oo xaarka 10-ka sano meesha ku dheganaa bannaanka aad geynayso aa idin sheegaa. Waana muhiim inaad mindhiciradayna aad nadiifisaan oo aad ka saartaan 3da bilood hal mar. Kabiishi may fahanteen? Ya stresska geedkaas haddaad aad mindhicirada nadiifiso, mindhiciradu ku dhacaa geedka idin sheegaa, mindhicir jirriqow ma kugu dhacaayo. Ya ma kugu dhacaayo. Markii calool adag iyo stress iyo walwal iyo waxaasaa keena mindhicir jirriqow. Laakiin haddaad iska saarto ood nadiifiso oo dheefshiidkaaga si fiican u shaqaynayo, ma kugu dhacaayo. Marka caadaysta 3da bil hal mar inaad mindhiciradiina aad nadiifisaan iyo calooshiina waxa ku jira qurun ah aad ka saartaan. Waa very important. Kuwii wax maqla oo wax dhagaysta oo naftooda ogaada Allah idinka dhigo. Ma fahmayseen? Soomaali isdaba orod, Soomaali isdaba orodee, isdaba orodka jeceshiin. Hebelaa la yiri, habar baa saa tiri, habar baa kan tiri, habar baa halkaa taagneed, habarta ma maqasheen, waxay tira maqasheen. Ilaahu dambigeena dhaaf. Marka maanta waxaa idin tusaaya wax oo difaacana kuu kordhinaya, difaacana kuu idin kordhinaya, maxaa la dhahaa, Walaalahay qaali, difaacana idiin kordhinaya, mindhicirada sifaynaya, idiin nadiifinaya, wax walba dhagdhag ka dhigaya. Meesha waxa ugu horeeya waa sanjabiil. Sanjabiil aan fiiqay. Sanjabiishu aad bay u fiican tahay, bakteeriyaday ka saaraysaa mindhicirada. Bakteeriyada xun, bakteeriya xun baa jirta iyo mid fiican mindhicirka u baahan yahay. Bakteeriyada xun bay ka saaraysaa, mindhiciraday ku nadiifinaysaa, inflammationka iyo bararka iyo haddii meelaha ku jiraan ay kaa saaraysaa. Waa very important inaa isnadiifisaa. Halkan qajaar waay. Qajaarku waa fiber, yacni wuxuu ku caawinaya inaad musqusha toos u tagto, saxaro qurux badan kaa soo baxdo, saxaro oo biyo iyo bahal isku jira. Caafimaadka hadda ka hore waxaa idinku idhi, saxaradada aa laga gartaa caafimaadkaaga. Marka fiber buu leeyahay, biyaha ku badan, wuu ku caawinayaa, minerals yaa ku jira korka u baahan yahay, energy badan baa ka helaysaa. Laba xaba toon ah, laba xaba toon ah iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta sideeda macal qolofteeda aan ku shiidaynaa. Waxeeda iyo liin dhanaantana waa taqaaniin, aad bay u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, aad bay u fiican tahay liin dhanaanta, waa vitamin C, difaacay u fiican tahay, wasaqday kaa saaraysaa, bakteeriyaday dilaysaa, caadi maaha, walaalahay qaali. Marka waa inaad iska saartaan, iska nadiifisaan mindhicirada, aad nadiifisaan oo korkiina aad daryeeshaan. Walaalahay qaali, waa idinku adkaynaa 3da bil hal mar. Ha iska soconin qof iska nool oo cunto cuna oo iska nool ha noqonin. Waa inaad korkaaga aad daryeeshaa oo aad mindhicirada shaqadooda aad u fududaysaa oo caloosha shaqadeeda aad u fududaysaa, aad caawisaa, waxa u fiicanna aad siisaa. Walaalahay qaali, naga daaya cayaarta. Marka liintaas sideeda waa googoosanaynaa, waan googoosanaynaa, waan googoosanaynaa. Qajaarka waan yaryareysanaynaa, walaalahay qaali. Waa waxa aad kuli marba waxbaa idiin soo gelinaya oo muhiim ah, korka u fiican. Sanjabiishii waa googoosanaynaa. Dadka gastriga qaba waxba uma dhibayso, waxba kama dhibayso sanjabiil, laba xabo toon ah iyo liinteena un sideedii, waxba ka bixinaynin. Waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa, markaasaa aad ku waxaysanaysaa. Walaalahay qaali, Allah idin xafido meel baa joogtaan ya. Marka YouTube iyo stresskeeda hararacda, marka aad comment xanaaqsan aad qorto, ya kor dhiiggaagana wuu kacayaa ya. Marka YouTube ma rabo inaa hadhow mindhicir jururqow, mindhicir jururqow inuu idinku dhaco ma rabo ya. Oo hadhow dhaho, gabadhii ma xasuusataa, gabadhii walaashii macaan oo commentiga fiican iisoo qori jirtay, mindhicir jururqow ku dhaca, meelay jiiftaa. Ma rabo taas inaan maqlo. Marka waa dhaqaynaa, si fiican aan u dhaqaynaa. Iska dhaqaysaa, waa iska dhaqaysaa, nadiif baa rabo, wax nadiif inaad cabtid waaye, walaalahay qaali ya. Geedka lagu shiidanayaa soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Mindhicirada ya. Dadaa maqli jiray, Soomaaliya ku maqli jiray, waa isqaras falay, waan isqaras falay. Marka biyo badan kuma shubaysid, intaas oo uu korkeeda korkaas ku imaanayo. Here you go. Waa inaad is nadiifisaa systemkaaga, waa inaad nadiifisaa. Shaqo culus bay hayaan mindhiciradu ya, dheefshiidkay ka mid yihiin, shaqo culus bay hayaan. Ma fahanteen? Waa shiidanaysaa. Waa noo shiidmay. Markaa soo toosta caloosha eber ah aad ku furaysaa hal bakeeri dhac ya week. Habeenkii markaa seexanaysan dhac hal bakeeri.
Wiigaas energy waad arki doontaa, korkaaga si u qurux badnaada waa arki doontaa, si caafimaad u hesho waa arki doontaa, difaacaaga si u kordha waa arki. Mindhicir jirraqoona ma isku arkaysid, ilaan stress waxuu galaa mindhiciradu galaa, stresska iyo walwalka caloosha iyo mindhicirada galaa. Waa miiranaynaa, waa miiranaynaa, walaalahay qaali. Waa miiranaynaa. Waxa aniga idin tusiyo waa wax hubaal ah, ya wax hubaal ah waaye oo xaqiiq ah oo aad ka faa'iideysaan. Markii aniga hal laf yar oo xaasnimaa korkey kuma jirto. Ilaahay ba ima abuurin. Ilaahay maaragta, alxamdulilah, hal wax yar oo xaasidnimo ah korkey kuma jirto. Qof walba bani aadana waxaan la jeclahay wanaag iyo qurux. Wallaahi Ilaahay waa iga hadal siinayaa. Qof kasta marka uu wax fiican helo ama uu magaciisii, waan ku farxaa, yaa walaalahay. Marka mindhiciradiina, mindhicir jirirqow saacaddaa ma ka bixi kartiine, ya mindhicir jirirqow, ya ama IBS saacaddan ma ka bixi kartiin. Waa xun yahay, aada uu xun yahay, daawona ma leh. Cuntada iska bedel baa lagu leeyahay markaa dhakhtarka u tagto. Waxaa lagu leeyahay lifestyleka, stresska iska yaree. Marka maxaa mindhicir jirirqow adduunkan kuu keenaya iyadoo laiska ordayo, las wareerina, isku wareerinaya? Alaabtaadan dhac isku sii, mindhicir jirirqowna ma is arkaysiin. Ya mindhicir jirirqow qofkii Soomaali kale ku kasaaya iisoo sheego mindhicir jirirqow ama IBS, irritable, yani irritable waa wax mindhiciradii baa xanaaqay, irritable bowel syndrome, mindhiciradii baa xanaaqay oo maxaa la dhahaa, caawinaad bay u baahan yihiin. That's what it is, irritable bowel syndrome. Caawinaad waa inaa mindhiciradaada, lifestylekaaga, noloshaada wax ka bedeshid. Taas waa macnaheeda IBS. May fahanteen, walaalahay qaali? Mindhicir jirriqow, ya Ilaahay hanaga haayo. Waa kaas, waa kaas. Ka waran? Soo dhagdhag maaha? Ya subaxii caloosha eber ah aad dhac isku siinaysa, gastrigana dhibaato uma geysanayo, waxba dhibaato uma geysanayo. Caloosha eber ah dhab isku siinaysaa, waad arkaysaa, waad nafisaysaa. 2 beri, 3 beri markaad samayso, waad dareemaysaa energygaa wuu kordhayaa, fakarkaaga xitaa wuu isbedelayaa. Marka mindhiciradii nadiifiya, dheefshiidkiina nadiifiya. Bal adigu 20, 30 sano, 40 sano cunto cunaysaa, nuqdhe, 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 wixii aan bixin xagee aadeen? Suntii iyo bakteeriyadii xagee aade? Way kugu dhadhegan tahay. Hadha waa cudurro baas iyo mindhicir juruq waa lagu soo sheegaa. Bismillah. Sonkor iyo malab ma ku daraa iyo yaan maqlay. Sonkor iyo malab waa idinka cararay. Waxaa kale oo caafimaadka aan caadi u ahayn oon idinku soo celceliyaa mar hadda ka horna 100 jeer aa idiin sheegay, oon idinku soo celceliyaa mar walba, walaalahay qaali, aan idinku soo cel mar kasta aan idinku soo celceliyaa alaabtan waan isticmaalaa ani, everyday baan isticmaalaa, maalin kastaa isticmaalaa. Linseed ama flaxseed, saliidii, saliid baa lagu dhahaa Soomaaliga, soo maa? Mirihii yaryaraa saliidi, flaxseed oo linseed caadi maaha. Gabdhaha isoo wacay, caadada kasoo hadal, caadada khalkhasho kasoo hadal, waxaa kasoo hadashaa, maxaa la dhahaa, caadada yarta kasoo hadal, caadada badan kasoo hadal. Caadoo dhan geedkaan ansaxo, caadi maaha geedkan, miracle seed aa la dhahaa. Marka geedkaas saliidda meel walbu yaalaa, meel Soomaaliya xitaa wuu yaallaa. Gabdhaha ii sheegay, wuu yaallaa Soomaaliya, wuu yaallaa Somaliland, meel walba wuu yaallaa. Flax seed, linseed, labada saliid waxaa waa la dhahaa, cudurro badan buu daawo u yahay. Iyo mix seed, Ya mix seed waa flax seedkii, waa maxaa la dhahaa, bocarka mirihiisii, pumpkin seed, waa chia seed, waa sesame seed, waa omega 3, waa daawo meesha ku jirta. Intaa mindhicir jarraqow iyo dhiikar iyo saliid iyo ilaan saliidda markay mindhicirada ku aruurto oo saliidda korkaaga ka bato, waxa meesha waxa saliidda filtareeya waxaa waaye beerka. Beerkaaga caawinaada u baahan yahay. Caadi maaha mirahan. Markasta waa idinku soo celceliyaa, so afar shan jeer waa idin sheegay, hadda idinku soo celiyay. Mirahan caadi maaha, dukaamada meel bay yaallaan. Ya waad soo iibsanaysaan, waad shiidanaysaan. Subaxi markaad soo toostid, laba macalgadood aad biyo ku darsanaysaa, aad cabaysaa. Habeenkii waad laba macalgadood biyo ku darsanaysaa, waad cabaysaa, waad seexanaysaa. Waa mix, waa ayagoo isku darsan, nooc nooc walba ku jiro. Ka kala ay tusiina waa saliidii. Mi fahmaysid? Waa diyaar, ani waa ii diyaarsanya, waa kaas, waa isku shiidaa kulligood, diyaar uu yahay, waa kaas isagoo budo ah. Caadi maaha. Caado khalkhalaysa, caado soo daahaysa, caado ee magaciisa wasaqda korkaa ka saarayaan, mindhiciraday ku nadiifinayaan, korkaaga omega 3 qurxinayaan, maxaa la dhahaa, cholesterolkaaga saliidday hoos u dhigayaan, beerkay caawinayaan. Caadi maaha. You take care yourself. De lagu cayaarnay. Aad baa idin salaamaa. Intaas ay tusaa walaalahay qaali. Waxaan idin leeyahay, dantiina ka fakara, caafimaadkiina ka fakara. Wax aan idin dirsan, mandhicir jarraqow ma ka bixi kartiin. Ya mindhicir jarraqow waa xun yahay, dhabar xanuun, maxaa la dhahaa, dhuuso badan, kan wareer, maxaa la dhahaa, qandhaa ku qabanaysa. Mindhicir jarraqow ma fiicno. Mindhiciradiina nadiifiya, cabitaanka caba. Hayhe, bismillah. Aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye.